Saadka dhaqaalaha iyo ganacsiga muxuaha wakiilada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddoomiyahooduba. Xog waraysun buu ahaa, guddoomiyaha dhameeyey oo warkiiba sheegay. Kolley waa kooxda ama guddida aan isqusayno. Wuxuu daarnaa uun waraysi say wax u socdaan, shuruucdii halkay marayaan waanu la wadaagnay. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa siyaasadii maalgashiga qaranka oon ka update gareynaya ama aan ka warbixinaya oo fadhigii 51aad ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyadoo ma baahnayn in loo soo gudbiyo golaha, saasay ansax ku tahay oo dhaqangal ku tahay. Waxaa kaloon uga warbixiyey oo uga faaqeeyey xeerkii maalgashiga oo la ansixiyey kalfadhigii 63aad ee golaha wasiirada oo loo soo gudbiyey madaxweynaha uu soo saxeexay, uu la yaalaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin guddigooda loo soo gudbin, kaasoonu kulamo ka yeelan doono ama aan falaqayn doono, kadib bay golahu ansixin doonaan insha Allah intaanay fasax gelin. Waxaa kaloon ka warbixinahay wixii aan u qaabilsanayn ama assignmentka ama mandate-ka aan qaranka u haynay oo ahaa sidii xeerarka iyo soo jiidashada maalgashiga maxalliga iyo shisheeyaba iyo ilaalinta maalgashiga. Intaasoo dhan waanu ka warbixinay si fiican iyo khayr badan bay noogu dhamaatay. Su'aalo badan waanu ka shaafinay, wixii dalka maalgashaday, wixii daneynayay inoo yimid aanay suurtagelin, wixii suurtageli weyday, kuwa kale ilaa imika nala yaala ee danaynaya inay dalka maalgashadaan, dhammaan wixii ay su'aalo qabeen waan uga wada jawaabnay. Aad iyo aad baan dhammaan guddida iyo guddoomiyahooda ugu mahadnaqayaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.